Jacayladaa nin sheegaya, dhegaysta, qiso cajiiba. Nin waxaa la odhan jiray magaciisa Qays. Naag buu aad u jeclaa, Layla la odhan jiray, Layla. Gabadha laakiin boqor baa dhalay, isagu laakiin waa miskiin. Boqorkii baa inantiisii ku yidhi, aabbo, waad qaan gaadhay haddee toole, soo kuma dhiso. Markaabay tidhi, aabbo, ninkaad ii dhisaysid anaa kuu sheegay. Waa ninkee? Qays baan jeclahay. Qayskee? Askartii iyo ciidankii. Qays ma taqaana? War waa mid miskiinoo magaalada dawarsada. Aabba, ma adoo ina boqora Qays jeclaan buu ku yidhi. Magaceeni magacaabay magaceeni baa geysay. Waxay tidhi, ninkaan inaan ahayn anigu guurkiisa uma fadhiyo ninkaa mooyaane. Maxabada beenbeenta iyo maxabada runtan qisada u soo qaatay, dhegaysta. Waa qiso macquulana marka la eego runtii oo caqligal ah oo wax laganagu fahamsiinaya innaga. Gabadhii way weynaatay, way weynaatay, ninkiina uu iska waashay. Gabadhii waa loo diiday, moogtahay. Xayraan buu noqday isaguna, timo raanuu la baxayo, qasriga boqorkuu ku wareegaa isagoo markaa magaceega ku celcelinaya. Xataa maalin baa la arkay isagoo gidaarkii dhudhunkanaya, darbigii. Kaasaa dadkii ku yidhaha, war Qaysow, derbiga maxaad la dhunkano? Wuxuuhi, derbiganaan gidaarkanaan dhunkanaayo sii jeedkiisa Layla ku ciyaaraysoo fadhida buu yidhi. Waa cajiib, soo ma? Haddana maalin kalea la arkay ay isagoo dhudhunkanaya. War ayganaad dhunkanaysana muxuu yahay? Waaladii ma ay bay kula gashay? Wuxuu ihi, aqalka Leyla ay ku jirtuu ka soo baxay buu yidhi. Dhegaysta, tu soo socotaa ka cajo badan. Gabadhii boqorkii si walba markuu dhinac walba kaga keenay, wiilashii ay dhaleen madaxdu iska diiday, ayaa boqorkii waxaa lagula teliyey, marba hadday gabadhani waata weynaatee, ninkanna waalidiisu waali sii dheerba maahine, hala dabiibo oo timahana ha laga xiiro, aqalka ha la soo geliyo, waa nin iska qurux badane ha la dhiso, gabadhana ha loo dhiso. Dhallinyaradii magaalada markaa waxay ogaadeen inuu boqorku rabo inuu Qays hadeetola gabadhu iskaga dhiso. Boqorkii markaa ciidan buu diro, wuxuu yidhi, haddaba ninkii Qays ahaa soo qaado, aqalka soo geliya. Geed uu markaa hoos deganaa waxaa loogu yimiday 20 nin oo Qays oo u wada eg. Dharkiisii bay wada xidheen, waa dhallinyaradii. Sida dhallinyaradeenu iminka kuwa gaalada isku ekeysiyaan maad arkin, kuwa kubadaha ciyaaro iyo kubaddu maxay tahay? Waa laastiig hawo lagu shubay, sooma? Kuwa waxaa dheeldheele ee noloshoodiiba waxaa ku dhammaystay ayay dhallinyaradeennu qaarkood ay horumar moodaan isku ekaysiiyaan. Gaal weliba gaalnimadiisu waxa u sii dheer waa shahawaani. Laastiiggaa yar ee hawada laga buuxiyey ayuu wax isku moodaya oo isku qiimaynaya. Markaasay dhallinyaradeenina ku daba lumeen. Waxaad ogaataa, dhegayso, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nebiga oo yidhi, nebi allow, nin baa dad jecel, laakiin darajadoodii camalkooga ma samayn karo, ee nebi allow maxaad odhan lahayd? Markaa buu nebigu yidhi, cidda uu qofku jeclaaduu qiyaamaha la joogsanayaa buuhi meel. Haddaad kuwa heesa aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad kuwa kubadda ciyaaro aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad siyaasi jeclaato, qiyaamaha siyaasigaad la soo bixi. Haddaad qabiili jeclaato, qiyaamaha qabiili baad la soo bixi. Haddaad culammada rabbaaniyiinta jeclaatana, yaka qiyaamahaad la soo bixi. Haddaad Abibakar iyo Cumar jeclaato, Abibakar iyo Cumar baad qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatana, Muxamed calayhi salaatu wasalaam baad la soo bixi. Insha Allah dhahada. Marka dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qays ee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, warde Qays waa aniga. Markaasaa la dhawaaqay, waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad.
Boqorkii baa loo noqdoo la yidhi, boqorow, meeshii nin keliya ma fadhiyee, 20 baan hellay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna annaku garan mayno. Boqorkii baa inantii u yimid, aabbo, ninkii 20 buu noqday. Waxay tiri, anaa garan Qayskii dhabta ahaa, anigaa garanayee, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya. Qol baa lagu xeraynaya, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolka lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay, ma Qays baa tahay? Markaasuu leeyahay, haa, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal. Markaasuu leeyahay, haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tidhi jidhkaaga badh ii soo goo. Bal aamusa, waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, ma Qays baa tahay? Haa, Qays baan ahay. Ile laba ninoo xoogla loo keeno seef wadata moogtahay oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xereeya, lama baxsan karo. Ma Qays baa tahay? Haa. Gabadhii waxay ku tidhi, haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goo bay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib han goynay. Markaasuu yidhi, war Qaysna ma ihiye, haddaan idsii daayo, albaabkaabuu ka baxay. Usalli ya xabiibi. Midba mar sidii loogu imanayo, mid walba uu lahaa, war Qaysna ma ihiye, adeer isii daaya, Ilaahay dad taqaanaan, oo halkaa uga baxayey ayaa isagii dhabta ahaa baa la dul yimid oo la dul taagay. Ma Qays baa tahay? Markaasuu yidhi, insha Allah, anigaa Qays. Kuwa kalena wallaahi waxay yihiin garan maayo, meesha unbay igu yimaadeen. Oo gabadha waad jeceshahay? Haa, waan jecelahay. Iyadna way jeceshahay. Dee waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo, halkeen goynaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, ayada ku noqdo, ku dhahada, halkee baad jeceshay oo kuu soo gooyaa ka dhahada buu. Markaa bay tiri, Qayskii dhabtaa waa kaa, ii soo saara bay tiri. Maxabbada kuwa hore maxay ahayd? Baanbaan. Maxabbada ninkanna Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nebigeennii, waa rasuulkeennii, waan jecel lahay. Laakiin dhallinyaradeennu maanta ma John iyo Boon bay u egyihiin mise Muxamed bay u egyihiin? Balii sheega. Yaa ma John iyo Bon iyo Tyson iyo shaydaan bay u egyihiin mise Muxamed iyo Cumar iyo Abubakar bay u egyihiin? Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubbahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiic mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay oo waan aaminsanahay oo nebigayga Muxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay, waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato. Yahuud baa laga diiday maxabbo keliya, maxabbo qawliya yahuud baa Ilaahay ka diiday. Waxay yidhahdeen, Ilaahay annaku waan jecel lahay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey, qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allaahu wayakfir lakum dunuubakum wallaahu ghafuurun raxiim. Yaa Muxamed, waxaad ku tidhahdaa nimankaa yahuudeed, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, waxaad ku tidhahdaa horta aniga isoo raaca ka dhe.